Waxaa balse la isku waafajin karaa haddii tahay dadkan ku shaqaysta gaadiidkan yar bilaatayada ah iyo badbaadadii bulshada reer Somaliland.
Waxaad og tahay in gaadiidka duugga ee dalka yimaada ay yihiin gaadiid mustacmala oo jiray 20kii ilaa 30kii sano u dambeeyey, caalamkana tuuriska ah. Marka bulshada maanta
Waa tahay, magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii xalxulada shilalka Somaliland, ama iyadoo runtii lagu soo bandhigay khataraha badan ee shilalka gaadiidka Somaliland ku hayaan. Iminka dhinacayga waxaa taagan agaasimaha gaadiidka iyo farsamada ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta shilalka Somaliland. Agaasime, inta badan waxaa laga hadlayey dhinacii farsamada iyo gaadiidkii iyo caqabadahoogii iyo gaadiidkii duuga ahaa iyo waxaas oo dhan. Bal shirkani muxuu wax ka tari karayaa marka laga hadlayo farsamadii iyo tayadii gaadiidka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka hore TV-ga Saab iyo adigoo Ciraa aad baad mahadsan tahay. Sida aad iminka arkaysay, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidka uu akhriyey qodobadii ka soo baxay shirkii labada cisho socday, 25kii iyo 26kii, qodobadaasoo ka koobnaa 17 qodob. Waxaad ogsooneed in ay ka soo qayb galeen badi daneeyaasha gaadiidka, shirkadaha gaadiidka, iskaashatooyinka, gerishada dayactirka gaadiidka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, xarumaha badqabka gaadiidka ka shaqeeya, shirkadaha caymiska, dhammaan dadka kala duwan ee daneeya gaadiidka iyo sidoo kale saaxiibada Somaliland ee caalamiga, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamigaba. Marka intaa laga yimaado, waxaa si guud iyo si gaaraba loo dul istaagay gaadiidka la isticmaali karo iyo noocaan la isticmaali karin. Waxaa halkan ka soo baxay in Somaliland ay dhiirigeliso gaadiidka soo bixitaankooga aba modelkooga uu dambeeyo. Sidoo kale waxa ay Xuseen bulshadii kala duwaneed ee halkan iskugu timi inay dhiirigelinayaan in gaadiidka la isticmaalo. Sidoo kale waxay soo jeedisay in shirkadaha gaadiidka iyo qof kastoo ka ganacsan gaadiidkaas uu dalka ku keeni karo qiimo macquula. Waxaa kaloo la soo jeedinay oo ku jirtay qodobada ahayd in tacriifadaha iyo cashuuraha hoos loo dhigo. Waxaad og tahay in gaadiidka duugga ee dalka yimaada ay yihiin gaadiid mustacmala oo jiray 20kii ilaa 30kii sano u dambeeyey, caalamkana tuuriska ah. Marka bulshada maanta waxay ka warqabtaa marka khataraha ay leeyihiin gaadiidkaasi. Sidoo kale waxaanu ka soo baxo oo shirka ay aad loo dul istaagay qalabka kale ee sida qalabka xadidada xawaaraha gaadiidka, baadhitaanka badqabka gaadiidka, kamaradaha oo lagu xidho goobaha barkantaroolada iyo waddooyinka ka baxsan degsiimooyinka. Dhammaan qodobadaasi waxay waxtar la taaban kara u yihiin sidii loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka dalka ka dhacaya, oo runtii aad arkayso in qodobadani ay yihiin qodobo dhammaantood kasoo wada jeeda baabuurtan duugga aan isticmaalayno ee qashin qubka.
Waaya agaasime, inta badan baabuurta lagu wato Somaliland, wasiirka maanta uu sheegay, urmutaka laga saaray shalay, maayarka Hargeysa uu sheegay, waxay u badan yihiin baabuur duuga, haddii yihiin kuwii dowladda iyo kuwii dadweynahaba. Shilalka u badan iyagaa sababa. Maxaa qorshe ahee marka waxa laga hadlay action plan baa laga hadlay muddooyinka soo socda, maxaa qorshe idinka meel yaala in baabuurta duuga wax laga qabto, sidoo kale baabuurteena kale ee u baahan tayadooda sare loo qaado? Idinku awoodda ma leedihiin in arrimaha lagu xakameeyo?
Waxaa jira, allahuma salli calaa sida Maxamed, habraacyo uu soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku bishan ku guda jirnay gudaheedii. Sidoo kale uu la wadaagay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo la kayidhaha habraaca tirtirista taarikada gaadiidka iyo sumadda gaadiidka, oo lagu tirtirayo gaadiidka dalka ka baxay sumadoodii iyo buuggoogii iyo biladkoogii. Sidoo kale wuxuu soo saaray habraaca maamulka geerashada gaadiidka duugoobay oo iyo dhoofinta iskaraabka. Marka labada qodob waxay tusaale u yihiin in Somaliland iyo dhammaan dowladda iyo hay-adda ay khusaysa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay ka go'an tahay in gaadiidkan dhaqanka baxa aan lasii dhiirigelinayn in Somaliland bulshada ahaan ay sii wadato. Taasina waxay marakaa maantana waxay ku jirtay qodobadii soo baxday ku jirtay. Labada habraacna waxay baritaarayaan in wasaarad gaadiid ahaan qorshahayga iyo istaraatiijiyadeeda ay kow ka tahay arrimahaas ay kow ka yihiin. Sidoo kale istaraatiijiyadii badqabka waddooyinka ayay ku xusan tahay qodobadan ay ku xusan yihiin.
Waase waaye, inta badan gaadiidka dadweynaha duuga ee dad baa wata danyara, waxaa la yidhahdaa haddii baabuurtii mataqaana la sameyn systemkan hubinta tayada baabuurta, baabuur badan oo Somaliland oo baska u badan yihiin ayaa ka baxaya waddada ka baxaya. Waxaa la isku miisaameeyey dadkii danyar tahay ee kasoo baxay quud daruuriga iyo tayadii baabuurta. Waxaa balse la isku waafajin karaa haddii tahay dadkan ku shaqaysta gaadiidkan yar bilaa tayada ah iyo badbaadadii bulshada reer Somaliland.
Kolley qodobkan la yidhaaho qodobka baaritaanka badqabka gaadiidku waa qodob uu xusay xeerka wadamarista gaadiidka, qodobka 56/2013. Marka haddii qodob uu amba xeer xuso, waa la fulinaya weeyey. Laakiin waa su-aal macquula oo bulshada reer Somaliland ay qabto, maadaama dadka hayntooduna ay hooseyso, dadkuna ay yihiin gaadiidkana yihiin gaadiid lagu xogsado.
Sidee laisku waafajin karaa badqabka laga doonayo? Wasaaradda hore taa ugu fikirtay iyo cidda kale ee hawshan daneesaaba. Waxaa la sameeyey wax la minimum standard. Waxaa jira waxyaalo aan suurtagal ahayn gaarigu inuu jidka saarnaado, sida breega, wareegyada gaadiidka, steerinka, indhaha oo de breegii iyo indhihii hore ay ku jiraan, sidoo kale murahaadada. Marka intaas waa minimum standardka horeba. Markaa haddii standardka caalamka gaarsiiya, marnaba mayna buuxineen. Marka hore aanu ka talagalnay hawshaas aanu ku talagalnay. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Mahadsantahay agaasim, aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.